Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctoresa Lucky. Waxaan maanta ka hadli doonaa mowduuc kaleento cusub oo ku saabsan xabada sowda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa horey wuxuu noogu sheegay inaa wax laysku daaweeyey ay ugu fiican tahay daawada xabada sowdada. Intaan ka ahayn geerida, inta kaleento way daaweysaa, ayuu yiri nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama aan muslimiin nahayna, wuxuu nabigeena inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam waa inaan ku dhaqanaa. Maanta waxaan idiin wadaa faa-iidooyinka ay leedahay xabad sowdada. Inta laguma soo koobi karo, balse faa-iidooyin badan ayay aadamaha u leedahay. Xabad sowdada waxaa lagu daaweeyaa xanuuno badan, xanuunadaasoo kale ah xanuunka neefta, rheumatismka, muxuu ahay, quuma xanuunka, dhuun xanuunka, madax xanuunka. Marka aad isku daaweyneysid xabad sowdada, dhuunta saliideeda ayaad dhuunta marsanaysaa. Markaad rabtid inaad isaga daaweysid xabad sowdada jilba xanuunka, rheumatismada, waxaad isaga daaweyneysaa saliideeda ayaad marineysaa inaad kululeysid. Wadanka Shiinaha ayaa daraasado badan hore u sameeyey oo ku saabsan xabad sowdada. Xabad sowdada waxay yiraahdeen qofka markuu rheumatismada qabo wuxuu marinayaa kalagoosyada xanuunaya, wuxuuna u marinayaa habkan oo ah in saliidiisa ay kululeeyaan xabad sowdada. Markay saliidiisa aad kululeysid ayaa waxaa marineysaa meelaha dhan oo ku xanuunaya ayaad ku daliigaysaa, muddo hal saac ah ayaad ku daliigaysaa. Kadib Ilaahay ayaa caafimaadka bixiya. Xanuunsanna xanuunka Allaha ka qaada ayaan leeyahay, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo. Marka weli waxaan ku guda jirnaa ka hadalkii xabada sowdada. Xabad sowdada waxaa kaleentoo lagu daaweeyaa dadka sokorowga qabo, iyadana way u fiican tahay, balse qof kasteeta oo xanuunsan waxaa loo baahan yahay inuu dhakhtarkiisa la xiriirtaa, sababtoo eh waxaan waa daawo dhireed. Daawo dhireedka iyo daawo kalena layskuma qaato. Ka asxaabteyda sharafta leh, waxaan idin sheegayaa wax kasteeta oo fiican oo caafimaadka ku jiro, wax walbeeta waa idinla soo socodsiinayaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa waxyaabo gaagaaban. Ma raba in muuqaalkayga lagu caajiso oo dheeraado, fiidiyoyo dheerdheer ma raba inaan idiin soo geliyo oo aad ku caajisaysaan, sababtoo ah waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo wax muhiim ah oo keliya. Waxaanan idinka codsanayaa inaad share-ta iyo comment-iga iyo like-ta igu caawisaan iyo subscribe-ka. Subscribe-kayga aaduu u yaryahay, qof meesha ku cusubaan ahay, haley soo dhaweeya asxaabteyda sharafta leh. Sidaas iyo nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.